Aqoon-yahan Cali Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ayaa dhaliilay siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku waajahan gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga. Aqoon-yahanku waxa uu dhaliilo u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii saddexaad 2020, waxaan wax yar ka odhanayaa siyaasad xumada iyo muruga ka jira Somaliland, gaar ahaan bariga Sanaag. Bariga Sanaag muddo 30 sannadooda waxa uu u dabranaa Somaliland siyaasad ahaan. Maalinba maalinta ka sii dambaysana Somaliland way ka sii daraysaa. Bariga Sanaag u dabranaan maayo Saylici, Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye toona. Tayo xumo xagga xukuumadda ah ayaa naafaysay. Waxa wax laga weydiiyaa Saylici ama kuwo la mid ah oo aan aqoonba u lahayn dhulkaasi. Muddadaas 30-ka sano ah ee ay Somaliland jirtay, dadkaasi waxay ku suntanaayeen aamusnaan, xishood. Waxa dhaca dadka ugu aqoonta daran ee meelahan Hargeysa jooga ayaa laga naqayaa. Sidaa darteed uma dabranaan doonaan. Meeshaas waxaa naafeeyey wejiyo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Xukuumadda Muuse waxay ku mashquushay lacag iyo waxyaabo la mid ah. Somaliland wax faa'iida iyo wax furfurnaana uma leh. Kama faa'iidayso inay ciidan geliso oo meesha ciidamo iyo wax la mida lagu jahayo mooyaane. Dadka meeshaa degan, hadday suldaan tahay, hadday oday tahay, hadba ciyaal yaryara meelaha yaacaya iyo ciidanka Somaliland ba isku dhacaa. Taasna waxaan leeyahay waxa weeye waa siyaasad xumada, qorshe xumada, istaraatiijiyad xumada Somaliland. Aqoon-yahanka Somaliland iyo waxgaradkiisu waxay ka gabadaan had iyo jeer xukuumadda jirta. Xisbiyada mucaaradku iyo kuwa xukuumadda iyagunbaa shirarkooda geopolitical serviceka ee dibadda uun ka shira. Wax Somaliland ay ugu maqan yihiin baan jirinba.
Waxaa kaloo aqoon-yahanku soo dhoweeyey xafiis uu degmada Dhahar ka furay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaan kaloo taageersanahay xafiiska uu ku leeyahay wasiirka qorsheynta Soomaaliya, xafiiska uu ku leeyahay Dhahar ee horumarinta ah ee ka furan magaaladaasi ee maanta ay ka shirayaan qolada Majeerteen ee Puntland sheegata.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.